Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay baabuljanaa'is. Waxaa sheekhu inoo soo sheegay qofka muslimka in marka uu dhinto in la maydho.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: wakufina asiqdu bikulli xaalin wa bacda nafqi ruuxi biiqtisaalin, wain yasix fakalkabiiri yujcalu, wa sunna satruhu wa witran yuqsalu bisidri fi luulaa wa bilkaafuuri asulbi walaakadu fi lakhiiri. Waxaynu ku jirnay baabuljanaa'is. Waxaa sheekhu inoo soo sheegay qofka muslimka in marka uu dhinto in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado, kadibna la aasaa inay faral yihiin, weliba fardulkifaayaahoo dadka muslimiinta cid ka midii haddii ay samaysa inta kale uu ka dhacayo, haddii kale oo cid ka midii ay samayn weydana inay ku dembaabayaan. Waxaa kaloo inoo sheegay qolyo aan lagu tukanaynin oo uu ka mid yahay qofkii shahiidka ahaa ee macrakada iyo dagaalka gaalada ku dhintay, inaan lana maydhaynin laguna tukanaynin. Waxaa halkanna markaa inoo gelayaa dhiciska oo xaaladaha qaarkii isagana aan lagu tukanin ayuu halkan sheekhu inoo gelaya. Wuxu uhi: wa kufina, waa la kanfayaa, asiqtu dhiciskii, bikulli xaalin, xaalad kastaba, wa bacda nafqi ruuxi, intii ruuxda iyo nafda lagu afuufay dabadiina waa la kafi, biikhtisaalin maca ikhtisaalin, maydhid la jidhkeedoo maydhidna lala qabo. Wa in yasix, hadduu qayliyo, fakalkabiiri, sidii kii weynaayoo kale ayaa yujcalu laga yeelayaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, satruhu, meydka in la asturo marka la maydhayo ayaa la sunneeyey. Wa witran, tira isdheerna, yuqsalu, waa la maydhi, bisidri maca sidr, qasil ayaa markaas lagu maydhi, ama wayakuunu maa'u qaslihi masxuuban bisidri fi luulaata hore, wa bilkaafuuri sulbi, iyo kaafuur adag, walaakadu kaadayna fil akhiiri, ka dambe in kaafuurka la yeelo ayaa weliba la adkeeyey oo fiican. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, siqdiga iyo dhiciska waa la kanfayaa xaalad kastaba. Siqdina waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha ama xamliga ama uurka ka soo baxa ee ka soo dhaca caloosha hooyadii isagoo aan muddadiisii u dhammaanin. Xaalad kastoo axwaashiisa ka mida horta waa la maydhay, waa la kanfayaa, ee kafantiisaasaa marna mid waajiba ayay noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa mid sunno ah. Xaalad kastoo horta iyada waa la kanfayaa buuhi. Markaa xataa haddii aan abuur bini aadmi ka muuqanin ee uu mudqo iyo hilib yar isagoo uun soo dhaco, waxa sunnaa in maro yar lagu qariyo, dabeetana meel la geliyo. Inta nafda lagu afuufay dabadeed ee uu bimacnaa gaadhay 4 bilood na waxa weeye ee abuurkiisii uu muuqday, waa la kanfayaa oo waa la maydhayaa oo waa la aasayaa, laakiin lagu tukan maayo.
Oo wa bacda nafkhi ruuxi biikhtisaalin, waa kafantii iyo waxa markaa maydhidiisii iyo aasidii ayaa wada socda. Haddiise uu qayliyo ayaa wuxu uhi wain yasix fakalkabiiri yujcalu. Haddii uu qayliyana, qayladana waxaa looga jeedaa haddii ay la hubsado oo la yaqiinsado inuu nool yahay, oo wuu qayliyey ama waa ooyey ama waa dhaqdhaqaaqay oo waa firigfirigleeyey, sidii kii weynaayoo kale ayaa laga yeelayaayoo waa la maydhayaa oo waa la kanfayaa oo waa lagu tukanayaa oo waa la aasayaa. Intiiba markaa wuu wada yeelanayaa. Markaa saddexdaa xaaladood buu leeyaho, haddii uu hilib yaroo waslada huunuu yahay oo aan wax abuur bini'aadmihii ka muuqanin, maro yar inta lagu duuduubo ayaa sunnanimo loo aasayaa. Haddii amaaraadkii, yacni abuurkiisii iyo bini'aadamnimadiisii ay muuqato, ase aanu nolol ku soo dhalanin, taana waa la maydhi oo waa la kanfaya, waa la aasayaa, salaadun baanu lahayn cinda shaaficiya. Haddii amaaro ama calaamo nololeed ay ka muuqatana, afartiiba wuu yeelanayaa ee wuxuu la mid noqonayaa kii weynaay ayuu la mid noqonayaa. Intaas ayuu sheekhu inoo sheegay. Sheekh ka mid ah culimmadii shaaficiyada ee dambe oo magaciisa la yidhaha Najmuddiin Abulmakaarim Maxamed binu Saalim binu Axmed, oo sheekhii siddeedaad ee markaa shuyuukhdii Ashar ka mid ahaa, dhalishadiisuna 1171kii ay ahayd, ayaa saddex baydoo aad u muhiim ah ku ururiyey oo ay habboon tahayna in la qabto. Yacni waana axkaamtaa siqdiga cinda shaaficiya buu ururinayaayo, mar kastoo lagu weydiiya ama ay ku soo dhacdo abyaaddaasuunbaad markaa aad dareerinaysaa. Yacni wakhti dheerna ilaa 86kii ayaan filayaa inaan qabtay, sidiina waanu hayaa. Waxaan u odhanaya wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaa. Siqdiga iyo dhicisku wuxuu la mid yahay kii weynaayoo kale xagga dhimashada, in daharat amaaratu alxayaa, calaamad nololeed hadday ka muuqato oo ama qaylo ama oohin ama yacni isbaraanbaradiiyo firfirig hadday ka muuqato, sidii kii weynaabaa laga yeelay. Afartii arrimoodba waa yeelanayaa, maydhidii iyo kafandii iyo kutugashadii iyo aasidiiba. Aw khafiyad wa khalquhu qad dahara, haddii ay qarsoonto amaaradaha ama calaamadda noloshu hadday qarsoonto, wa khalquhu qad dahara, laakiin abuurkiisii uu muuqdo, abuurkiisii bini aadmadaa muuqda, famnac salaati wasiwaha ictabir, salaadda uun manci, intii kalena ictibaariyo soo qaad. Markaana waa la aasi, waa la maydhi, waa la kanfi, waana la aasi, salaaddii un baanu lahayn. Aw ikhtafaa aydan, haddii ay qarsoonto taasina oo abuurkiisna uu qarsoomo ee uu markaa hilib iyo saabdiyar u noqdo, fa fiihi lam yajib shay-un, waxba kama waajibin. Wa satrun humma dafnun qad nudib, laakiin in la asturo lana aaso ayaa la sunneeyey. Intaasi waa inta uu axkaamta siqdiga kaga hadlayey. Waxau sheekhu inoo galay meydka sidii loo maydhayey. Waxaanu wa sunna satruhu, waxaa la sunneeyaa meydka marka la maydhayo in la asturo. Asturiddaasi lababa way noqonaysaa oo way ku sheegeen culimmadu fuqahadu. Mid weeyaane meel khaali ah oo aan cidi joogin, qofkaa qaasilkaa maydhaya iyo ciddaa caawinaysa mooye cid kale aanay joogin ayaa lagu maydhaya, leannu waxyaalo inay ka muuqdaan baa dhici karta aan la jeclaysanin. Markaa qofkaa maydhaya mucaawiniintiisa mooye cid kale aanay joogin. Waxaa kaloo satrigu uu noqon karaa in looga jeeda marka la maydhayo lafdeeda yaan la qaawinine, yacnii maradii iyo qamiis ha loo xidho oo dabeetana biyaa dusha laga soo gacantana hoose ha laga geliyo. Ama calalaqal haddii qamiiska lagu maydhi kari waayo, dee waa in marada iyo go' dul saarnaadaayo aan qofkii markaa isagoo muruxa aan la rogrogin oo la maydhin. Marka asturidda taas ayaa looga jeedaayo wa sunna satruhu, in marka la maydhayo in la asturo ayaa la sunneeyaa oo meel khaaliya lagu maydho Oo aanay ciddaa markaa maydhaysa iyo cid kaleetoona aanay u soo gelin. Waxay leeyihin maydhidii nebigaba Cali iyo Fadl ibnu Cabbaas iyo Usaamat ibnu Zayd iyo ayaa markaa maydhaya oo cid kale markaa may joogin. Sidaas ayaana wanaagsan baa leeyihi. Waxaa kaluu sheekhu yidhi wawitran yuqsalu, waxaana la sunneeyaa in la saddexeeyo oo saddex jeer ama shan jeer la maydho. Haddii saddexdaa uu ku dhammaystirmi waayana in la kordhiyo oo markaa witri laga dhigo ayaa la sunneeyaa. Waxaa kaloo yidhi waxaa lagu maydhayaa sidri. Sidrigu waxa weeye waa qasilka caleentan gobka ee markaa la shiiday, taas weeyaanoo qolyaheennan markaa iibiya dadka dhintay alaabtooda ayaa markaa iyo sidrigaas ayaa markaa lagu maydhaya iyo qasilka. Ta hore ayaa markaa ama khidmi geed kale markaa odhan jiray, haddii kuwaa la waynaa dee saabuun ayaa la marinayaa. Waxaa kaloo wanaagsan in markaa iyadana kaafuur, oo iyaduna waa shay markaa sudug oo iyadana la helo cad, yacnii in ayana marka ugu dambaysa ama yacnii in maydhitaanadiisa mid ka mida iyadana lagu dara ayaa wanaagsan oo aan badnayn, ama mid adagoo aan biyaha doorinin. Weliba ta ugu dambaysaana si adag bay leeyihiinoo kaafuurkaasina laba arrimood buu ka dawan yahay bay yidhaahdeen. Jidhkana wuu xoojiyaa, yuqawi lbadan bay yidhahdeen, jidhka wuu xoojiyaa. Mid labaad wayadfacu lhawaam, bahalahana markaa wuu ka eryayaa. Markaa wuxu uhi sheekhu wakufina siqdu, dhiciskii waa la kanfayaa bikulli xaalin, xaalad kastaba. Wa bacda nafqi ruuxi, ruuxda intii lagu afuufay dabadiina waa la kanfi biikhtisaalin maca ikhtisaalin, ay maca ghaslin, maydhid lala qabo. Wa in yasix, hadduu qayliyo, fakalkabiiri, sidii kii weynaayoo kale ayaa yujcalu laga yeelayaa dhiciskii. In haddii markaas uu qayliyo ama amaraad xayaad ay ka muuqdaan kii weynaa uu la mid noqonayo, waa mas'ala culimmadu ay ku ijmaacsan yihiin, sida Ibnu Qudaame iyo Ibnu Mundir iyo Nawawi ay soo naqlinayaan. Shaaficiyaduna waxay qabaan xilligaa haddii 4 bilood baa ha gaadhay, hadduu abuurkiisu muuqda inaannu salaad lahayn oon muuqanin yacni wax calaamo nololeed. Laakiin culimo kale waxay qabaan in markaa haddii bacda nafqi ruuxba uu gaadho, afartii biloodba uu dhaafo, in la maydho oo la kanfi oo lagu tukanaya. Laakiin shaaficiyadu saasay u kala qaadeen. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa sadruhu, meydka marka la maydhaya in la asturo. Wa witran, tira isdheer baana yuqsalu loo maydhayaa. Bisidri, sidri iyo qasil baa lagu maydhi fil uulaata hore la yeelay. Wa bilkaafuuri sulbi, iyo kaafuur adag. Walaakadu ka adagina fil akhiiri, ka ugu dambeeya, maydhiga ugu dambeeya in kaafuurka la yeelo ayaa wanaagsan. Wadakarun, kii labaa, kufina waxaa lagu kanfayaa fii ciraadin, maryo balballaadhan, lafaa'ifin oo lagu laabo, halaahatin oo saddexa, bayaadin oo cadcad. Lahaa haweenaydiina waxa lagu kanfi oo u sugnay lifaafataani, laba dhaadheer oo lagu duubo, walisaaru hoosgundi iyo googarad, uma alkhamiisu toob iyo maradheer albiidu oo cad, waalkhimaaru iyo shalmadii tii madaxa la saarayey. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa kafantii ragga iyo dumarka ayuu inoogu sheegayaa. Horta asaalatan qofka waxa lagu kanfayaa markuu noolaa wuxuu xidhan jiray, oo haweenayda markaa dee xariirtii oo kale waa lagu kanfayaa, laakiin ragga laguma kanfayo. Inta ugu yarina saynu safiina iyo kutubtii kaleba ku soo maraynay, dee waa mara jidhka uun qofka wada asturto oo wada qarisa ayaa ugu yar. Laakiin sida fadliga badani, ninkii saddex maro oo dhaadheer oo jidhkiisa wada gaadho oo lagu duubo ayaa ugu fadli badan. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, Caisha laga warinayo, rasuulka Ilaahay sala allah alay slm waxaa lagu kanfay saddex maro oo cadcad oo yamaani ah oo aan qamiis iyo cimaamadi midnaba ku jirin. Mid afraad iyo mid shanaadna waa lagu dari karaa. Haweenayda iyada waxa u fadli badan shan ayaa u fadli badan. Midi waxa weeye waa isaariya, waa hoosgundiya go'garad, waa marada markaa inta hoose jidhka qarinaysa, asturaysa. Isaar iyo miisa labadu baa la yidhaha. Midna waa khimaaro, waa kaa madaxa la saarayo, qamiiska iyo maradaa dheer iyo laba dhaadheer oo lagu duubo oo iyaguna cadcad. Xadiidka Abu Daawuud uu warinayo ayaana tilmaamayey.
Inuu nebigu sala allah alay slam dumarkii maydhaya haweenadiis inantiisii Umu Kalhuum inuu markaa u dhiibay isaarkaa, inuu u dhiibay oo uu markaa haddana u dhiibay diracii, inuu u dhiibay, haddana khimaarkii u dhiibay, haddana maradaa kale milxafada inuusuu dhiibay, kadibna mare ayaa markaa la sii geliyey. Sidaas ayaa markaa ugu wanaagsan. Wuxu uhi wadakarun kii labaa kufina waxaa lagu kanfayaa fii ciraadi lafaa'ifin, waa min idaafati sifati lilmawsuuf bay dhahaan, fii lafaa'ifa ciraadin, macnaha marya dhaadheeroo lagu duubo oo ciraadin ballaadhan, halaadatin oo saddexoo bayaadin cad. Yacni maryihiina waxaa ugu khayr badan kuwa cadcad, kuwiina dhinteen ku kanfa, waa kii xadiidkii ahaa. Laha haweenaydiina waxaa u fiicanoo lagu kanfaya lifaafataani, laba dhaadheeroo lagu duubo, walisaaru hoos gudni, uma alqamiisu qamiis iyo maro dheeroo jidhka loo wada geliyo, albiidu albiidu way wada yaallaan afarta, lifaafataani biidun iyo isaarun biidun iyo qamiisu biidun, waalkhimaaru iyo khimaarkiiyo kii madaxa la saarayey. Waalfardu faralku waxa weeye lisalaati salaaddii lagu tukanaya qofka maa ya'tii, haddaba wax iman doona dheh. Kabir haddaba kibaaro naawiyan xaalaad niyeynayso, uma aqra'i alxamda, alxamduna akhri, wa kabir kibaaro haaniyan mar labaad, wa bacdahu takbiirtaa dabadeedna salli cala almuqafi, nebigii Moxamed ah sala allahu alay slm ku salli. Wa haalisan mar saddexaadna wa kabbir takbiiran haalisan, taasoo tadcuu aad ugu ducayn liman tuwufii ciddaa la ofsaday. Wa bacdahu dabadiina altakbiiru takbiirtii iyo wasalaamuba ahaaday. Wa qaadirun kii karayeyna yalzamuhu alqiyaamu, istaag ayaa ku waajibaya. Halkana wuxuu sheekhu inooga gelayaa qaabkii loogu tukanayey iyo arkaantii salaadda meydku ay lahayd. Ka u dambeeyo aan soo horraysiinne, rugniga koowaad waxa weeye waa inuu istaago qofkii istaagga karayey marka uu janaasada ku tukanayo, waa inuu istaago. Waqaadirun yalzamahu alqiyaamu. Qodobka labaadna ama rugniga labaadna waa niyo, sidii salaadihii kale. Innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan ay ku taabagelaan waa niyooyin. Waa inaad markaa niyeysaa salaadan iyo meydkan aad ku tukanayso rag iyo dumarka uu yahay, ama meydkan markaa waa inaad niyeysaa inaad ku tukato. Markaa kabirnaa weyn buuhi intaad markaa niyeyso ama adoo niyeysanoo niyadii haya iyada la hogbar odhan. Intaa kadib uma qraci alxamda, alxamdu ayaad markaas akhrinaysaa oo waa afar takbiiroodoo waxaad akhrin faatixada ayaad akhrinaysaa sidii salaadihii kaleba. Waayo Ibnu Cabbaas ayaa akhriyey sida xadiidka saxiixa uu ahaa, salaad jinaase ayuu akhriyey. Markaasaa wuxu uhi litacallama annaha sunna ama litaclama annaha sunna, waxaan u akhriyay inaa ogaataan inay sunno tahay. Iyo xadiidkii laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, salaadii uma jirto qofka faatixatulkitaab aan akhriyin, dee janaasadiina waa salaad. Takbiiratuluulaa markaa inay noqonaysana waxaa tusinaya xadiid markaa uu warinayo Bayhaqigu sunankiisa ku warinayo, Jaabir ba annahu kabbara, wuxuu leeyahay rasuulku sala alla alay sl kabbara cala almeyti arbacan, afar allahu akbarood buu ku kibaartay. Wa qara'a biummi alqur'aani bacda takbiirati aluulaa, allahu akbarta hore dabadeedna faatixada ayuu akhriyey. Xadiid Nasaa'i isagana uu warinayo, Abi Umaama ayaa wuxuu leeyahay asunnatu fii salaati aljanaasa an yaqra'a fii takbiirati aluulaa biummi alqur'aan. Takbiirta hore waa inuu ummulqur'aan akhriyo, hoos u akhriyo, dabeetana saddex ayuu kibaaran, haddambana wuu salaamo naqsanayaa. Nasaa'i baa sunankiisa ku warinaya. Kadib wuxuu yidhi waa ku salliyin nebiga sala alla alay sl lagu salliyo. Almuqafi waa ismun min asmaa'i nabiyi sala alla alay slam attaabici lilambiyaa'i qablah, ee ambiyadii ka horraysay markaa min qafaa buu kaado waa raacid, ambiyadii ka horraysay markaa raacayey ee isaga cid dabagelaysa aanay jirine isagu ugu dambeeyey ee kii daba socday ugu dambeeyey ahaa. Waana ta labaad dabadeed. Xadiid markaa Bayhaqi iyo kayrkii ay warinayaan, laakiin marka ay daciifiyaan waxoogay shawaahidna markaas iyo Taariqudniyo, laa yaqbalu salaatan ilaa bituhuurin wasalaatu calay.
Ilaahay salaad ma aqbalayo tahaaro la'aan iyo isagoon igu salliin qofku. Waxaa kaloo ayna arkaanta ka mida inuu u duceeyo takbiirta saddexaad ciddan dhimatay ee meydka, waa inuu duceeyo wuxuu magac duca ku dhici karo, allaahuma arxamhu, allaahuma akfir lahu inuu yidhaahdo. Wayo xadiidkii Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo, nebigu sala allahu alay slam idaa sallaytu cala almeyti wakhlisu lahu ducaa, markaa meyd ku tukataan ducada u khaalis yeelo, u duceeye, si khaalisa ugu duceeye. Waxa ugu dambeeya markaa salaamo naqsigii ayaa isaguna ugu dambeeya. Markaa wuxu uhi sheekhu: waalfardu lisalaati, faralkii salaadu kabir. Markaa dee daruuratu shicirka ayaa mid markaa dee wuxuu ku keenay amar, mid wuxuu markaa ku keeni mubtada, midba si ayuu odhan, midba si u qabato beydku. Marka walfardu lisalaati maa yati oo waxaa inoo iman doonaa. Dabeetana kabir, Allahu akbar, naawiyan adiga oo niyeynaya janaase inaad ku tukanayso. Uma qra'i alxamda, kadibna markaad kibaarateed niyeyso suuratulxamdi akhri. Wa kabbir haaniyan, mar labaad haddana kibaaro. Wa bacdahu, takbiirtaa labaad dabadii, salli waxaad ku sallidaa cala almuqafi, Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ee ambiyada raacaya, ambiyadii ka horraysay dabagelaya raacayay ayaad ku sallin. Wa haalida, wa kabir takbiiran haalidan, haddana kibaaro takbiir saddexaad. Tadcuu wa tadcuu, dabeedna dabadii waxaad u ducayn liman tuwufiya, cidda la oofsaday ee dhimatay ee meydkaa. Nusaga qaarkood halkaa bayd ayay soo gelinayaan: wa bacda arbacin qul allaahumma laa xaramtanaa ujuurahum yaa dalculaa. Beydkaas ayay markaa soo gelinayaan. Wa bacda arbacin, yacnii afar takbiiradood dabadood, qul waxaad tihi: allaahuma ya laa xaramtanaa, ilaahu aanad naga hoojinin, ujuurahum, ajriyaalkooda iyo dee musiibada ajriyaalkeediiyo aasida iyo camalkaa wanaagsan aynu qabannay, yaa dalculaa, ilaahay sarraynta uu saaxiibka ahaayo. Wa bacdahu, dabadiina ducada aad muminiinta u ducaysay, altakbiiru, takbiirtii afraad ayaa ahaatay, wasalaamu iyo salaam naqsi. Wa qaadirun kii kaleyana yalzamuhu alqiyaamu, waxaa ku waajibaya qiyaam iyo istaag. Shaaficiyadu salaamdaas salaadda janaasadu waxay la mid tahayuun salaaddii salaadaha kale xagga kayfiyada iyo xagga tacadudka, oo iyagu waa laba salaamood ayay qabaan. Wadafanuu liqiblatin qad awjabu wadafnahu aasitaankiisa liqiblatin muwajahan liqibla, isagoo qiblada loo jeediyey la aaso, qad awjabuu, culimmadu way waajibiyeen. Wa sunna, waxaana la sunneeyey fii laxdin, luxud in lagu aaso ayaa la sunneeyey, biardin fii ardin, dhul dhexdii, taslubu adag, dhulka adag. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacala, halkana wuxuu inoo gelayaa aasidii. Markaa wuxuu leeyahay aasidda in la aaso oo weliba qiblada loo jeediyo culimmadu waa waajibiyeen. Macnaha waxay caddeeyeen inay tahay waajib. Ayagu culimmadu waxba ma waajibiso, laakiin waxay Allihi rasuulkiisu ay waajibiyeen ayuunbay caddeeyaan. Wadafnahu liqiblatin qad awjabuu, waa waajib in yacnii qiblada loo jeediyo oo loo aaso, sidii rasuulkaba sala allahu alay slam lagu sameeyey. Haddii isagoo qadaadka u jiifo la aaso ama isagoo qiblada u daba jeedin, waa la soofaqaya, qiblada ayaa loo jeedinaya inta aanu isbedelin. Dhinaca midig in loo dhigaana iyaduna waa sunne, intii dee qabrigaa loo qoday oo loo dheereeyey. Hadiyo gooraale dadka dabadaha seexaaradaha laga keena haddiiba la doono in lagu aaso, iyaday ka wanaagsan tahay in laga saaro oo dhula la geliyo. Hadiyo gooraale marka uu sida naxashka oo kale uu yahay, innagu naxashka waxaynu u saarnaa gudub oo sidaanaynu wiilka u dhignaynu u saarnaa, laakiin iyagu saa dhabarka isagoo ugu jiifa ayay soo saarayaan oo loo qabanayo. Marka haddii sidaas lagu dhigo, macnaheedu wuxuu noqonaya markaa isagoo kor u jeeda ayaa la aasaya. Imaa waa in saa loo dhigaa ama dee waa in inta la furo loo jeediyaa qiblada. Meesha laga gelinaya qabrigana waxay u kala qaadeen laba qayboodoo hadduu dhulku yahay dhul adag Oo dumid aan looga cabsanaynin, waxa wanaagsan bay yidhahdeen in xagga markaa luxudkaa yare aynu u weecinno ee xagga qiblada intaynu xagga hoose markaynu godka dhammaystiro, godka yaree kale aynu xaggaa uga sii qodnaynu marka dambena jaajuurka ku oodno, halkaas ayaa wanaagsan in la geliyo. Waayo xadiidka imaam Muslim warinaya, Sacad ibnu Abilwaqaas oo min alcashara almubashiriina biljanna ka midaba maradumowdkiisa wuxuu lahaa: waar aniga laxdigaa ii sameeya, labankaana igu awda, sidii rasuulka sala allahu alay slam lagu sameeyey. Haddayse dhulku tahay dhul jilicsan oo iilkan iyo meeshan inay isla dunta laga yaabayo amaba aan la dheeranaynin, shaqiga ayaa ka wanaagsan. Innaga dhulkeenna oo dhanna shaqigaasaaba inoo wanaagsan, oo dhexdii baa la jeexayaa, dabeetana dhexdaasaa la dhigayaa, dabeetana qorya ayaa dusha laga saarayaa, iyo dabeetana sidaa ayaa markaa dumidda taasaa markaa uga adag. Wadafna waa aasitaankiisa liqiblatin loo jeediyo loo aasa qad awjabuu, culimmadu way waajibiyeen. Wa sunna waxaana la siiyey fii laxdin, luxudka iyo jeexa yaree xaggaa hoose in lagu aasa biardin fii ardin taslubu, dhulkii adkaa, amaa dhulka jilicsan shaqigaa fiican. Tacsiyatu lmusaabi fiiha sunna halaaa ayaamin tuwaali dafna, wajawazu lbukaa bigayri darbi wajhin walaa nawxin wa shaqi thawbin. Assunnatu sida sunnahay waxa weeye tacsiyatu lmusaabi, kii la asiyey, fiihaa fii musiibatihi in laga tacsiyadeeyo ayaa la sunneeyaa. Halaaa ayaamin, 3 maalmoodoo tuwaali dafnahu, aasitaankiisa ka dambaysa oo la cidhbinaysa. Wa jawasuu, culimmadu waxay banneeyeen oy tilmaameen inay bannaan tahay albukaa oohin bikayri darbi wejin, iyadoon weji la garaacaynin, walaa nawxin iyo qayla la'aan, wa shaqi thawbin iyo maro jeexid la'aanteed in la ooyo ayada waa mid bannaan. Waxaa sheekhu halkan uu inoogu tilmaamayaa laba masalo. Mid weeyaane, ta hore waa tacsiyaynta iyo sabirsiinta dadkii laga dhintay in la sabirsiiyo oo markaa ayagana sabir loogu duceeyo, qofkooda dhintayna markaa naxariista Ilaahay loogu duceeyaa waa mid sunnaa aaska ka hor iyo kadibba. Laakiin in laga dibdhiga ayaa wanaagsan, le'annu dee tabaabulshayntii ayay marka hore ay ku mashquulsan yihiin. Allaahumma dee in la arkay argagax badan inuu jira mooye waa laga horraysiin karaa bay yidhahdeen. Tacsiyana macnaheedu waa alamru bisabri waalxamli calayhi biwacdi alajr, waa in la faro inay sabraan oo sabirka ajri ay ka helayaan, argagax iyo markaa qaylana looga digo, maydkoodana markaas Ilaahay dembidhaaf looga weydiiyo, musiibadaa markaa ku dhacdana Ilaahay inuu uga kabo in loogu duceeyo weeye. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, haweenay ilma ka dhintay oo markaa halkii qabriga ka dul ooyeysa. Markaasaa wuxuuhi: ittaqillaaha wasbirii, naa Ilaahay ka cabsoo sabir. Ilayka cannii bay tidhi, idhaaf bay tidhi, niyaho waxa igu dhacay kuguma dhicine idhaaf. Markaasaa lagu yidhi markuu nebiguna iska dhaafay, naasaad ciddaad saa ula hadashay ma garanaysaa? Rasuulkii Ilaahay bay ahayd qofkaad saa ula hadashay. Way soo cararto albaabkiisii bay tiba, wax gaadh ah iyo bawaaba uguma imanin. Markaasee yaa rasuulahi kumaan garanaynin. Markaasee wuxu uhi: innama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa jugta u horraysaa markay kugu dhacdo ayaa sabirka lagaaga baahan yahay inaad sabirto. Xadiid kale Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Usaamata bnu Zayd laga warinayo, hablihii nabiga sala alla alay slam mid ka mida ayaa farriin u soo dirtay iyadoo u yeedhaysa una tilmaamaysa ilmo ay dhashay inuu dee sakaraatulmowtkii ku jiro. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: ku noqo, waxaad uga warantaa inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa, Ilaahay isaga ayay u sugnaatay wuxuu qaatay wuxuu bixiyo, wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, shay kastaana agtiisa muddo ayuu ku leeyahay. Famurha faltasbir waltaxtasib, ha sabirto, Ilaahay ajri ha kaga doonto. Waa kii markaa u yimi ilaa markii dinta ku soo celcelisay. Xadiid kale oo Bayhaqiya ay warinayaan Ibnu Maaja iyo nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: qofka tacsiyadeeya walaalkii musiibe ka tacsiyeeya, Ilaahay baa ka huwinaya min xumli karaamati yowma alqiyaama. Tacsiyadaasina Waxay markaa sii jiraysaa ilaa 3 maalmood ayaa markaa la tacsiyadaynaya, le'annahu waxay leeyihiin xusniga iyo murugadu waa sii jirtaa. Saddexdaa wixii ka dambeeya ayada waa karaaho, le'anna ujeeddada laga laha waa in qalbiga qofka la dejiyo, intaasaanu ku degaa. Haddii intaa ka dambaysa la sii wado waa murugadii oo markaa la xasuusinayo o lagu soo kaakicinayo. Murugadana nihaayadeeda nebigu wuxuu ka yeelay xadiidka saxiixa ee imaamulbukhaari uu warinayo iyo Muslim, markuu tilmaamayay xalaalu maaha haweenay aliya maalinta aakhira rumaysay inay isu basaase meyd 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjiha 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen bay ninka isu basaasi kartaa, laakiin 3 wax ka badan isuma basaasi karto. Markaa saddexdii mar haddii intii loo murugoonayay nebigu uu ku tilmaamay, tacsiyaduna saddexaasumay noqonaysaa. Tacsiyaduna dee waa sabirsiinta. Waxay yidhahdaan culimmadu waa in markaa muslim muslim laga tacsiyen la yidhaahdo acdama allahu ajrak wa axsana cazaak wagafara limayitig, Ilaahay ajrigaaga ha weynayo, sabirkaagana Alla ha wanaajiyo, meydkaagana ha u dembi dhaafo. Haddii magaal laga tacsiyanayo, Ilaahay ajrigaaga ha weynayo, ha ku sabirsiiyo, cid kalena Alla ha ku soo weydaariyo. Gaal markaad muslim laga tacsiyadinayo, Ilaahay meydkaaga ha u dembi dhaafo, sabirkaagana ha wanaajiyo, saas ayaa la odhanayaa. Fadhi ayada loo fadhiisto oo dabeetana halkaasi beryihii hore dhici jirtay inta taandho laga hor dhiso, halkaa markaa tusbax laysu dhiibo amaba yacni halkaa wax lagu cunaa, ayadu wax sugan ma aha, ee waa sabirsiinta dadka la soo maraya dabeetana ee la dhaafayo. Ee dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.